إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات وألفاظ وكلمات من سورة الإسراء. Xalay waxaan ku joogsannay aayadda 126, sadarka weliba bartamaha ah, min qowlihi tacaalaa nafiira. Halkaabuu nooga bilaabmi. Nafiira waa aayadda lixaad ee suurat Al-Israa. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. Arrintii Yahuudda unbaa lagu dhex jiray. Waa niman aad u dhib badan oo qadri badan oo khiyaano badan oo mukhaalafo badan oo dariiq loogu soo hagaago aan lahayn, oo cahdi iyo ammaano ka fushaa midna aynan jirin, oo fasaad badan. Marka labadii jeer ay wax fasaadinayeen, mid cuquuba la marsiiyey adag, dabadeedna waa loo nicmeeyey. Waa karradii labaad. Uma radadnaa lakum alkarrata calayhim. Qoladii markii hore baabi'isay oo xasuuqday oo magaalada gashay, qoladaas ayaa laga guul siiyey. Markaa buu Alla leeyahay wa amdadnaakum biamwaalin, waxaan idinku xoojinnay oon idiin badinnay xoolo iyo wabaniina, awlaadba. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay akhara nafiira. Nafiirku waa ciidanka kuu soo ciidma markaad u habar wacato, ciidanka badan oo kuu soo baxa oo ku garab istaaga oo kuu gargaara baa la yidhaahdaa nafiir. Waa siday hadda ku jiraan, xoolo iyo tiro iyo xoogba waa leeyihiin, laakiin waxaa muuqata hasiimadii labaad inay ku socoto. Marka nafiirantii wuxuu ku fasiray shiikhu Man yanfiru macahu ay maca alrajuli oo min qowmihi wa cashiiratihi. Ninka haddii laga sido waa habar wacdaa, soo maa? Wuxuu habar wacdaa tolkiisa. Marka waa la badiyey, tol badan bay leeyihiin, ciidamo badan bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, hubbay haystaan. Marka laakiin waxa ay ku jiraan ayaa qofka halaagaya. Ismi iyo dembi iyo fasaad wax ka halaag badani ma jiraan. Marka kelima nafiiran buu ayuu fasirayoo man yanfiru macahu ay maca alrajul, dadka u soo ciidma oo min qowmihi ah iyo wa cashiiratihi, cashiiradiisa hoose. Waliyutabbiruu maa calow tatbiira, waa aayadda ka dambaysa. Nacam, waliyutabbiruu ay yudamiruu maa calow tatbiira, aayaddii hadda aanu fasiraynay midda ka dambaysa weeye. Markii loo nicmeeyey baa Ilaahay wuxuu yidhi in axsantum, haddaad wanaag fashaan oo nicmadaa Rabbi inkugu nicmeeyey aad ku shukrisaan ood ambiyadiisa rumaysaan ood raacdaan oo diinkii Ilaahay inkaga raalli noqday aad qabsataan ood naftiinna uga raalli noqotaan, axsantum lianfusikum, naftiinna unbaad u ixsaan fasheen. Qofka ixsaankiisa iyo salaaxiisu isagay anfacee, oo haddii uu wanaag falo oo Rabbi uu adeeco, jazihiisa aakharana wuxuu noqonayaa ixsaan kale. Hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Laakiin hadduu xumi sameeyo oo isaa'o sameeyo oo fasaad uu sameeyo, wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun midluha, wixii uu sameeyey aljazaa'u min jinsi alcamal. Haddii aad wanaag fashaan, naftiinnaad u wanaag fasheen. Wa in asa'tum, haddaad xumi fashaanna, falahaa ay fa calayha, naftiinna dusheeda weeye. Maaragtaa? Marka hal ha la ogaado, aayaddu hadda kuma socoto, ha ku soo degto reer Bani Israa'iil iyo Yahuud, laakiin muslimiintana waa u taallaa. Cid allaala ciddii wanaag samaysa ciribtooda dambe waa wanaag, ciddii xumi samaysahina xumidooda ismigeedu ayaga unbuu ku dhici. Waliajli dalika xadiidkii saxiixu Muslimka ku yaallay ee xadiisulqudsiga ahaa ee yaa cibaadii yaa cibaadii ay ku badnayd, waxaa ka mid ahaa yaa cibaadii, nacam, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Haddaad wada ahaataan khalqiga Ilaahay midka ugu taqwada badan oo kale, taqwadiinnu Ilaahay waxba uma siyaadinayso. Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay'a. Haddii khalqiga Ilaahay uu abuuray midka ugu faajirnimada badan waa Ibliisi oo kale aad wada ahaataanna, Rabbi mulkigiisa waxba kama nuqsaaminaysaan. Marka Rabbi dur iyo nacfi midna ma gaarsiin karno. Maxaa marka cibaadada iyo daacada naloo amrayaa? Waa annaga maslaxadeenna. Hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayran falyaxmad illaah waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ila nafsahu. Sidaa buu Alla leeyahy, waa xadiis alquds. Yacni waa cibaadadiinnii iyo taacadiinnii oo Rabbi idiin xafidayo, idiin kaydinayo, oo weliba idiin badinayo, oo tadciif uu ku samaynayo, dabadeedna maalinaad ugu baahi badantihiin laydinku amaalmarinayo. Acmaashaan samaynay xaggay aadday, xaggay jirtaa, maba naqaanaba. 24 saaca haddaan gadaal isugu laabanno Waxaan samaynoo wanaaga ma naqaan, wixii xumiyoon samaynana haafil baanba ka nahayba. Haddaan xataa ka xusuusanno meeshaan ku samaynaa noogu dambaysay, yaa noo ilaalinaya noo xafidaya? Allah caza wajalla. Barrina Rabbi baa nagu amaalmarinaya. Marka waa annaga maslaxadayada, xumidayaduna Ilaahay waxba kama dhibaysee naftayaday u noqon. Markaabaa loo yidhi fa idaa jaa'a wacdu alaakhira, middii dambe, yaboohii dambe oo cuquubada dambe ahaa, cuquubo horay soo mareen, cuquubo dambaa u dambaysa. Liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wujuuhdiinna, oo waliyadkhuluu almasjida, ay masjidka u galaan, kamaa dakhaluuhu awala mara, siday markii hore u galeen, iyo waliyutabbiruu, inay burburiyaan oo baabi'iyaan, maa calow, wixii aad adinku kor noqoteen ood magaaladii qabsateen ood xoog iyo xoolaba yeelateen, tatbiiran, baabi'in. Wa in shaa Allahu tacaala middaan hadda socota inay wacdigaa noqotaan Ilaahay ka rajaynayna. Marka muxuu ula jeedaa marka maa calow tatbiiraa? Waliyutabbiruu wuxuu ku fasiray ay yudamiruu, inay baabi'iyaan. Maa calow ay maa ghalabuu wastawlow calayhi, wixii ay idinka qabsadeen ood haysateen ay markaa baabi'iyaan, baabi'iyaan. Xasiiran marka taangiyadoodii waaweynaa oo la islahaa wax burburin karaba lama arko, iyagoo wada gubtay oo madoobaaday bay Gaza dhex yaallaan bacaadkoodii. Awal waagii hore waa jiidi jireene oo dadkay ka qarin jireen, hadda la qarin waa. Nacam. Uma qaala xasiiran, lafdigaas waa aayadda sideedaad ee tii hadda noo dambaysay ka dambaysay. Casaa rabbukum an yarxamakum wain cudtum cudnaa wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiiraa. Casaa rabbukum, rabbigiinnu wuxuu mudan yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto oo cuquubadii adduunyo la idinka fududeeyo. Wain cudtum, haddaad laabataan ood fasaadkii u laabataanna, cudnaa, annaguna waa laabanaynaa oo cadaabkiinaanu laabanaynaa. Waa kan adduunyada. Ama kan aakharo, wajacalnaa, waannu yeelnay, jahannama, jahannama waxaannu ka yeelnay, lilkaafiriina, kuwa kufaarta waxaan uga yeelnay, xasiiran ay xabsan, xabsi baan uga yeelnay. Xabsiyada dadka maxaabiistaa in la soo daaye mooyee lagama bixi karo, soo ma? Derbiyo waaweyn iyo silko iyo albaabbo waaweyn iyo xaras waardiyeynaya, kor iyo hoosba ka waardiyeynaya. Jahannama waxay u noqotay xabsi aynan ka bixi karin, weligoodna kama baxayaan. Nacuudu billaahi min jahannama wa xaali ahli jahannama. Marka xasiiran waxaa loo jeedaa maxbisan maxsaran, meel lagu koobay oo lagu xareeyey oo lagu ooday oo xabsiya. Marka maxsarku waa mawdicii lagu xareeyey, waa xabsiga naftiisii. Xaqa lafdigaas waa aayadda 16aad. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiira. Rabbi baa wuxuu leeyahay waidaa aradnaa, haddaannu doonno, an nuhlika qaryatan, qaryo inaan halaagno, yacnii qaryo faaside ah, ahalkeedu ay fasaadiyeen arlada korkeeda, amarnaa, waan amarnaayo waan u qadarnaa, mutrafiiha. Mutrafiinta waxaa la yidhaahdaa akhniyada, qolada akhniyada ah. Fa fasaquu fiiha, markaabay fusuuq badan la yimaadaan.
Fusuuquna waa daacadii Ilaahay oo laga baxo. Fusuuq bay la yimaadaan, kufri baa ugu weyn. Macaasida kale iyo dunuubta kale iyo kabaa'irta iyo waxa kaloo la sameeya hinaayaday kufrigay daba socdaan. Fa fasaquu fiiha, fusuuq bay la yimaadaan. Marka haaliban mujtamaca kuwa ugu fasaadka badani waa akhniyada, waxaa in yaroo Ilaahay dhowra mooyaane, awlaaddoodana ugu fasaad badan, kuwa madaxdu dhaleen iyo kuwa akhniyadu dhaleen iyo kuwaba ugu badan. Fa xaqa waxaa waajibay calayhaa qaryadaas alqawlu, qowlkii Rabbi oo cadaab ah. Fadammarnaaha, qaryadii baanu burburinoon baabi'innay, tadmiiran baaba. Marka fa xaqa lafdigaas wuxuu ku fasiray sheikhu raximahu allahu tacaala wajaba, ay wajaba calayha kalimatu alcadaab, kelimadii cadaabka ayaa ku waajibtay. Waliajli dalika ayaa ahlu naarka markii naarta la hor keeno oo su'aashii la weydiiyo adkayd, alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum haada, sidaa markii loo weydiiyo waxay leeyiin qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Idan kalimatu alcadaab baa waa u waajibtay, waa gelayaan. Marka nacuudu billaahi min alcadaab wa xaali ahli alcadaab. Qowluhu maysuura waa aayadda 28 oo min suurati alisraa. Waima tucridanna canhum ibtigaa'a raxmatin min rabbik tarjuuha faqul lahum qawla maysuura. Nacam. Waimaa tucridanna, nebiyow haddaad ka jeesatid, canhum Waxaa ka horreeyey aayaddan wa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Wa aati siih nebiyow dalqurbaa midka qaraabada u saaxiibka ah xaqahu xaqiisa uu kugu leeyahay sii. Qaraabadu xaq bay kugu leedahay, xidhiidhi weliba kuwooda masaakiinta. Iyo walmiskiina, miskiinkuna xaq buu leeyahay oo xoolahaaga ku leeyahay. Wabna asabiili iyo musaafirka. Walaa tubadir tabdiiraa, tabdiir ha samaynin.
Tabdiir waxaa la yidhaahdaa infaaqu lmaali fii gayri maxallihi, xoolahoo lagu bixiyo meelaan ku habboonayn. Nabiga kama suuragal aha salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, laakiin annagay naga suuragal tahay. Khitaabku nabiga ha ku socdo sala allahu calayhi waalih wasalama, laakiin ummaddiisaa loo jeedaa, ummaddiisuna waa la qabtaa. Ina almubadiriina, kuwa mubadiriinta oo xoolaha meelaan u munaasab ahayn ku bixinaya, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaatiin, shayaadiintay walaal la yihiin. Wa kaana ashaytaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday kafuuran lirabbihi, mid rabbigiisa ku kufrin badan. Marka haddii shaytaan dhaqankiibaad kula walaalowday ee nasab kulama aadan walaaloobin, xisbi baad la noqotay, de meeshuu maro iyo wuxuu mudnaay baad adiguna mudnaanaysaa, nacuudu billaahi min dalik. Markaa kabacdi buu yidhi wa imaa tucridanna canhum, haddii aad ka jeesato. Ka jeesigu waa sidee? Bakhiiltinimo kaama aha, laakiin laysa cindaka maa tasiluhu bihim, maa tasiluhum bihi, wax aad ku xidhiidhiso qaraabadii oo xoolahaadan haysan, soo ma aragtid? Laakiin rajaad qabtaa, ibtiqaa'a raxmatin min rabbik tarjuuha. Macnihii waa maxay? Yabahu u samee, in sha Allah haddii aan wax helo waan ku siin. Waxaad rajaynaysaa in Rabbi xoola ku siiyo, soo ma? Laakiin waa inaad fulisaa haddaad xoole hesho, adigoo marka rajaynaya ibtiqaa'a raxmatin min rabbika tarjuuha, ay tarjuuha ibtiqaa'a raxmatin min rabbik, ay risqan min rabbik, risqi Ilaahay xaggiisa kaada adoo rajaynaya. Waxaad siisay haddaad hadda weyso, faqul idhaah lahum iyaga qowlan qowl u idhaah maysuuran sahlanoo layina, hadal qallafsan ha ku odhan. Ayib, marka waxaa loo jeedaa qowlan maysuura, waxaa loo jeedaa ay qowlan layina, qowl layina oo maaragtay muxuu ahaa dabacsan u iraah. In sha Allahu tacaala waad helaysaa biidni illaahi tacaala. U yabo, yabo sii. Nabigu saasuu ahaan jiray, wax la weydiiyo carabka nabigu maya ma soo bixi jirin. Hadduu hayana waa bixi jiray, hadduunan hayninna waa u yaboohi jiray. Ama qaraabada ha noqoto, ama deriska ha noqdo, ama miskiinka masaajidka ka istaaga ha noqdo, maya, kelimo wanaagsan u dheh, qowlan maysuuran u dheh. Ya annagu marka maxaan samaynaynaa? Canaan iyo hadallo qallafsan iyo dadka ka fadhiiso iyo had iyo jeeraala saa ubaad yeeshaayo inta, maya maya, wax unbaa ka dhawaajiyey, wax unbaa ka dhawaajiyey. Gaajaa haysa, waxa u qarsoon Ilaahay baa garanaya, soo ma? Wax ma haysaa si haddaadan haynin qowl wanaagsan u dheh. Nacam, qowlan maysuuraa, yacni layinan, maysuuran bimacnaa layinan, dabacsan. Khit'an lafdigaas waa aayadda 31 oo suuradda aan ah. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, awlaaddiinna hallaynina, khashyata imlaaqin ay khashyata alfaaqa, adinkoo ka baqaya faaqo iyo faqri. Naxnu innagaan alla qaala Allahu tacaala naxnu narsuquhum, innagaa iyaga arsuqayna, wa iyaakum, adinkana idin arsuqayna.
Ina qatlahum, dilkooda awlaadda la dilo, kaana wuu ahaaday khit'an ay isman kabiiran ee weliba weyn oon yarayn. Axad asaxaaba, wa adunnu annahu kana Cabdullaahi bni Mascuud, fii xadiisin fi saxiixayn ayuu nabiga weydiiyey: ayu danbin acdam yaa rasuula Allah? Dembi uu sameeyo qofku kee ugu weyn? Nabigu wuxuu ku jawaabay: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad alla u yeeshid mahiil iyo nid isagoo alla ku abuuray. Waxaad Ilaahay la sintay, maxay kugu leeyihiin? Ma ku abuureen? Ma caqli bay kuu yeeleen? Ma xoolay ku siiyeen? Ma sacaaday ku siiyeen? Maya, intaa oo dhan midna ma jiro. Marka amaalkaad Rabbi u celin lahayd miyaad cid kala siisay? Waa ismi weyn waaye. Wuxuu weydiiyey: maxaa ku xiga? Nabigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalama: an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, waladkaagii iyo ubadkaagii inaad disho adoo nacaya oo ka baqaya inuu wax kula cuno. Cajiib, soo maa? Markaa buu yidhi: maxaa ku xiga? Markaa buu nabigu yidhi: an tuzaaniya xaliilata jaarika, dariskaaga ee xariimkiisii, sawjadiisii ama gabadhiisii ama wixii la mida inaad la sinaysato. Nacuudu billaahi min dalik. Yacni waa saddex kala daran. Qof in la dilo sidiisaba oo nafta laga gooyo waa shay qabiixa oo xun. Qofkaa dilaysa awlaaddaadii inuu yahayna aqbax min dalik, awlaaddaadii beerkaagii ah haddana inaad u dilaysa yuu wax kula cunin, bariiska yuuna kula cunin. War adigu cunitaankiisa wuxuu cunayo Rabbaa keenay, adigu ma lihi. Rabbibaa adiga isaga ayaga iyo Rabbiba. Jaahiligii bay yeeli jireen, marka ilmaha way layn jireen laba sababoodba: faqri ka carar iyo gaajo ka carar iyo way ugu bateene ma kori karo, waa loo layn jiray. Wiilashii gabdhuhuba waa wada qabeen. Gabdhaha waxaa u gooni ahaa hadday weynaato ceeb iyo nasablaabnimay ii keenaysaa, maaragtaa, saasna waa u dili jireen, sidaana waa u dili jireen ilaa yowmina haada. Yaynaba marka hore sidaa u diline, meel aynan la rabin gabadhu hadday marto waa dilayaan Carabta ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada waa dilayaan, kow baa lagaga siinaya, ahalkeedaa dilaya. Xataa yaynan waxba dhegxumaba wax u keenaysa, kow bay kaga siinayaan. Walaalaheed iyo aabbaheed waa gowracayaan ilaa yowmina haada. Nacam. Marka dhaqankaasay lahaayeen. Dhaqankii annaga naftayada si kaleu noo soo galay. Waa dhexe anagu iska reer baadiya la iska ahaa, Soomaalidu saas bay u badnaydee. Raggii noo soo hormaray oo xoogaa madaniyadnimada iyo waxaa noo soo hormaray waxay yeeli jireen laba cunug iyo saddex cunug iyo markay dhalaan bay isu dhufaani jireen. Dhufaan waa la yaqaanaa malmalina yaa dadkii xoolaha ilaalin jiraa yaqaanaa, laakiin ciyaal maamadu waxba kama garanayaan. Ya dhufaanku waa maxay? Dhalmadu iska joojin, dhalmada buu iska joojin. Haddii la weydiiyana wuxuu ku leeyahay ilmahani waxay rabaan korin bay rabaan, caafimaad bay rabaan, waxay rabaan iskuul bay rabaan, waxa wixiiba isku dhudhufanayaan. Markuu isku dhudhufto wuxuu leeyahay uma hayo. Saa darteeda laba ka badan gaaladay nooga timid. Marka gaaladay nooga timid, war risqiga Ilaahay baa bixiya, way noolaanayaan, faraha ka qaad, sooma? Ayib, marka khit'an taasaa loo jeedaa. Khit'an wuxuu ku fasiray ay isman, ismi kabiir ah weeye.
Wa huwa ismun weeye. Khid'antu waa ism min khadi'ta aw khadi'tu, midkaa tidhaahdaba halkaabay ka timid, ficilkaasay ka timid khai'a. Waalkhata'u maftuuxun masdaruhu weeye. Alkhata'u haddii la yidhaahdo waa masdar, waxayna ka timid min alismi. Khadi'tu markaad tidhaahdo bimacnaa akhda'tu bay la mid tahay. Calaa kulli xaal, alkhata'u waa midka ismiga ah. Khata' aadan u qasdin iyo khata' aad u qasdaa jira. Midka aadan u qasdinoo un kaa dhacahi, kaasi waa macfuwun canhu. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na. Laakiin midka dembigaahoo ismigaahood ula kaca u samaysid, kaasi waa ismi iyo dembi weyn. Takhriqa lafdigaas nacam. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Waa aadaab badan oo akhlaaq iyo dhaqan xumo Rabbi noo diidayo. Nacam, waxyaalo badan oo manhiyaad ah iyo awaamir laga soo bilaabo waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, aayadda 23aad ilaa laga soo gaaro qowluhu tabaaraka wa tacaala safxadan meesha ugu dambaysa: kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Waa aadaabna la barayo oo isugu jirta awaamir iyo nawaahi. Waxyaalahana la ka nahyinayo waxaa ka mida dhaqamada xuxun, isla weynanka iyo kibirka. Walaa tamshi fi alardi maraxan. Waa aayadda 37. Walaa tamshi, ha soconin, fi alardi ay cala alardi. Fa'daani bimacnaa calaa weeye. Qofku ma dhulka dhexdiisuu socdaa mise dhulka korkiisa? Ya dhulka korkiisa miyaan soconnaa mise dhexdiisa? Korkiisa. Marka fiidaani bimacnaa calaa. Walaa tamshi, ha soconin, fi alardi ay cala alardi maraxan, kibir iyo isqaadqaad iyo isjejebin, ya sida qolooyinka mutakabiriintaahi ay u socdaan oo kale. Innaka adigu lan takhriqa alarda ay lan taqtaca alarda, dhulka ma goynaysid oo ma dillaacinaysid. Walan tabluga aljibaala, buurahana ma gaadhaysid, tuulan, dherirku ma gaadhaysid. Markaad isqaadqaadayso ma dhulkaa ku celin la ood is leedahay haddaad culayskaaga dhulka saarto dhulkaa go'aya, mise waxaad rabtaa inaad isdheeraysood buuraha gaartid? Labadaba midna ma yeeli kartid. Bahal yaroo xayawaanaho waxaa jira la yidhaahdo jirjiroole oo hadba meeshuu marayo midabkiisa yeesha. Marka si cajiib badanoo kibirkaasahu u socdaa oo kor isu qaadaa. Waagaan carruurta ahayn waxaanu dhihi jirnay, bahalkaani wuxuu kor isugu qaadayaa Wuxuu leeyahay dhulka haddaan xabadka saaro dhulkaa go'aya. Waagaan carruurta xisaabaan isdhihi jira. Waa sidii oo kale marka. Ka'annamaa waxaad mooddaa isqaadqaadkiisa inuu isleeyahay dhulku yuuna go'in, ama uu isleeyahay buuraha gaar, labadana midna ma gaarayo. Innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Aayartaa ma aragtaa? Nacam. Marka maraxan maxaa loo jeedaa? Maya, takhriqa ay taqtaca. Waid hum najwaa waa aayadda 47. Naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi id yastamicuuna ilayka waid hum najwaa id yaquulu aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuraa. Nimankii Quraysheeda lala hadlayaa, kufaarta Quraysheed ayaa waxay yeeli jireen marmarka qaarkood ayagoo iska qarinaya qoomkooda bay nabigoo Qur'aanka akhrinayay intay u yimaadaan ayay dhegaysan jireen, mana doonayaan inay xaqii qaataan. Marmarka qaarkood Qur'aanka cajabtiisaa saamaynaya, haddana ma oggolo, way diidayaan oo dacaayad bay fidinayaan. Marmarka qaarkood iyagaa dhexdooda isla hadlaya oo waxay sheegayaan Qur'aankaanu hadal nebi bini aadam inuunan ahayn. Marka tii baa Ilaahay ka hadlayaa oo nabigiisa wuxuu ku leeyahay caza wajal: naxnu inagu aclamu, kuwii ku cilmi badan baan nahay oo ku ogaal badan, bimaa yastamicuuna bih, ay bisababi maa yastamicuuna bih, sababtay Qur'aanka u dhegaysanayaan inay daldalool ka helaan. Id yastamicuuna ilayka, markay adiga ku dhegaysanayaan. Wa id hum najwaa, markay si gooniya oo sira ay u faqayaan. Id yaquulu aldaalimuuna, markay daalimiintii, waa kuwii madaxda u ahaa oo ninka la yidhaahdo Abujahal, Camr ibni Hishaam iyo Waliid ibnu Almughiira iyo asxaabtoodii, raggii sidaas ahaa. Id yaquulu aldaalimuuna, kuwa daalimiinta oo ku dulmi falay kufriga iyo shirkiga, ay leeyihiin: in tattabicuuna, ma raacaysaan kan haddaad raacdaan, ilaa rajulan masxuuraa, nin sixran unbaad raacaysaan. Mana sixrana oo markii la dhegaysto maaragta warkiisu war sixir maa. Mar shicir bay leeyihiin, mar waa Kaahin bay leeyihiin, mar waxay leeyihiin waa sixran yahay, marba sibay leeyihiin, xataa warkooda isbaraanbaraya. Marka taa unbaa loo jeedaa annajwa. Kalimatu najwa waa faqa dadku ay gooni u faqaan oo waxa ay ku hadlayaan ay dadka ka qariyaan. Marka waid hum najwa masdarun min naajaytu fawasafahum biha, waa masdar horta. Marka waxaa lagu sifeeyeyba Iyaga dhammiba faq baa lagu sifeeyey. Waalmacnaa yatanaajawn, way faqayaan oo dadkiibay ka qarinayaan, oo haddii lagu arko iyagoo dhegaysanaya fadeexay ku tahay. Waxay dadka u sheegayeen iyo waxay iyagu samaynayaanba ayaa kala duwan. Marmarka qaarkoodna wuu saamaynayaa qur'aanku, marmarka qaarkoodna wuu saamaynayaa qur'aanku. Lafdiga rufaatan undur kayfa darabuu laka alamhaala falaa yastatiicuuna ila sabiila waqaaluu a'idaa kunna cidaaman warufaatan a'innaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii, a'idaa kunnaa, ma haddii aan ahaanno, yacni waa markay dhintaan ka bacdi, waxay diidayaan sidaan maxaala bay ahayd mise hamiin hore miday ahaydba mar dhow bay meesha sidaa oo kalena soo martaye. Waxaa ayaga caqligal aan la ahayn qof markuu dhinto ka bacdi inuu soo noolaan karo ama la soo noolayn karo. Aidaa mitnaa, aidaa kunnaa, wa qaaluu waxay yidhahdeen aidaa kunnaa, ma haddii aan ahaanno markaan qabri galnay kadib cidaaman lafo oo keliya iyo wa rufaatan turaab baaba'a, waa baaba'nay, turaabaan noqonnay. A innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa la soo bixiyo miyaanu nahay oo khalqan jadiidan loo soo bixiyo, khalqi cusub, ma sidaabaadna leedahay? Tahakum bay ka tahay iyo istihzaa. Marka rufaatan maxaa loo jeedaa? Ay xutaaman, baaba. Xutaamka waxaa la yidhaahdaa geeduhu kolkii jilaalku yimaado oo qorraxdu timaaddo caleenteedu waa daadataa, cabbaar markay taallana waxay noqotaa wax burburayoo baaba'ayoo madoobaaday, ciidday ka mid noqotaa, soo ma? Sidaas baa jasadkoodii iyo jidhkoodii iyo lafahoodii noqdeen markii qabri la galo. Markaa kabacdi miyaanu soo noolaanaynaa? Saas bay ka wadaan xutaaman. Wastafziz lafdigaas, nacam, waa aayadda 64. Wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi alamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Aayadaha ka horreeyaanu dib ugu noqonaynaa. Ibliis baa laga soo sheekaynayey. Laga soo bilaabo waid qulnaa laka ina rabbaka axaata biannaasi wamaa jacalna aru'ya, maya ka soo noqo, waid qaala waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam, aayadda 31 iyo aayaddan aayadda ka sii dambaysa oo aayadda 65, shanta aayadood Ibliis iyo cadowtinimadiisa unbay muujin. Bal ninkaa aan hoggaanka u dhiibnay meeshuu taagan yahay si aan u ogaanno, bal aan aayadahan dhegaysanno. Waid qulnaa, nebiyow bal dadka u sheeg, ummaddaada u sheeg, id waqti qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aanu u nidhi usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Culummadu waxay ku fasiraan sujuuddaasi waa sujuudu taxiya, taxiyadaas sidaa ahayd.
Laakiin sujuuddu waa cibaadatun lilaah, Rabbi baa amray. Marka usjuduu liaadama fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen oo amarkii Ilaahay way ateeceen. Malaa'igtana Ilaahay wuxuu ku sifeeyey laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wixii uu amray ma caasiyaane, wixii Ilaahay amray falaan. Ilaa laakiinse Ibliisa, Ibliis abaa, waa diiday. Abaa baa meesha ku jirta, liannahu Ibliis laysa min almalaa'ika wa inamaa huwa maca almalaa'ika aw fi lmalaa'ika. Malaa'igtuu la jiraye ma ahayn malaa'igta, kama mid ahayn, waa min aljinni, jinni buu ahaa, jinsiga jinniga buu ahaa, waana faasiqoobay. Marka istihnuhu marka ma aha jinsiga malaa'igta inuu ka mid yahaye, waxaa weeyaan malaa'igtii markay adeecday isagu ma adeecin. Fasajaduu, liannahu amarka sujuudda malaa'igtii iyo asagaba waa la amray, liannahu kaana maca almalaa'ika. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Ibliis ma sujuudin, waa diiday. Markii Rabbi weydiiyey inuu sujuudi waayana sidaan buu ku jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: a asjudu, miyaan u sujuudi, liman, Aadam miyaan u sujuudi, Aadamkaasoo khalaqta aad abuurtay, tiinan aad ka abuurtay dhoobo, anigana naar baa layga abuuray. Marka naartu dhoobada waa ka dhoobada waa ciidda carrada, Aadam halkaasaa laga abuuray. Jinnigana waxaa laga abuuray holac, dab, ma aragta. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Yani aayad kale maxay ahayd? Khalaqtanii ana khayrun minhu, khalaqtanii min tiinin, khalaqtanii khalaqtahu min tiinin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigana naar baad iga abuurtay, isagana dhoobaad iga abuurtay, waa ka fadli badanahay, in aniga la ii sujuuday ahayd buu ka wadaa, anaaba ka mudnaa. Meeshaa marka waxaa ku jira waxaa la yidhahdaa quursi iyo qabweynan. Isagaa isla qab weynaaday maadaama uu naar laga abuuray, Aadam oo laga abuuray diin iyo dhoobana waa quursaday. Meesha balaayadu ka timaadana waa halkaas. Qabweynan hadduu ku galo, ummadda kalena aad quursato, waa waxa Yuhuudda hadda haystee. Maba u arkaanba ummadda kale inay dad yihiinba. Nacam, waa meeshii Ibliis laga gaaray weeye. Qaala markaa markii caradii Ilaahay ku dhacday oo Ilaahay Nebiyullaahi Aadam karaameeyey, qaala wuxuu yidhi Ibliis: ara'aytaka haada aladii karramta calaya, allow ku leeyahy. Nacam, midkaa aad iga karaamaysay, haada aladii karramta calaya, midkaa aad iga karaamaysay, lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama, haddaad nolosha iigu kaadisid ilaa qiyaamada. Aayadaha qaarna waa mufasal, qaarna waa soo gaagaabiyeen, meelo badan baa looga hadlay qisadan. Markay lacanadii ku dhacday buu Ilaahay wuxuu weydiistay: Ilaahayow cumriga ii daa inta qiyaamo laga gaadhayo. Rabbi waa ka yeelay. Markaa buu leeyahay: haddaad i dib dhigtay ilaa yowmi alqiyaama la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Yacnii ixtinaagu waa maxay? Faraska bahal xakama la yidhahdaa afka loo geliyaa oo bir ah, uunan ku khilaafi karin, soo ma? Dhinac allaale dhinacaad u jeediso buu u jeesanaa. Xagga haddaad u jeediso xagga miqwadka baabuurka lagu wadoo kale Ayuu u yahay. Ibni aadanoo dhan baan sidaa ka dhigaya, waa dacayayn, dacay baa ku dacay ma taqaanaa geela iyo awrta halkaa baa laga xidhi, ma ku khilaafi karo, soo ma? Saabaan intaan u galo baan meeshaan rabo u kaxayn, ilaa qaliilan, in yar mooye. Qaala markaa buu Rabbi yidhi: idhab, bax buu yidhi, tag, faman tabicaka minhum, ilmo Aadan kuwii ku raaca adiga oo ilmo Aadam ah, ilmo Aadam ka mid ah iyo adigaba, fa inna jahannama, naarta jahannama unbaa jazaa'ukum ah amaalkiinnii, jazaa'an mawfuuraa, jazo weliba waafir ah oo naaqis ahayn. Haddaba Ibliisna Ilaahay hortii buu ka dhaartay inuuna dacayayn oo meeshuu rabo noo wadi. Rabbina tabaaraka wa tacaala wuxuu yaboohay ciddii raacdiya isagaba naar in laga buuxin. Hoggaanka ma u dhiiban karnaa ninkaas? Jawaabtu waa maya. Dantuu naga leeyahay maxay tahay marka? Sababta ay ugu dhacday cadhada Rabbi casa wajalla wuxuu u aanaynayaa inay Aadam ka timid, soo ma? Aadam kama imaane, waxay ka timid khilaafkiisa iyo kufrigiisa uu amarkii Ilaahay khilaafay. Ciddii Ilaahay amarkiisa khilaaftana cuquubadaas iyo cadaabkaasaa u dambeeya. Nacuudu billaahi min dalik. Ilaahuna astur oo noo dambi dhaaf. Caraa gashay marka. Carada gashay maxay tahay? Iyo cadowtinimada. Anigu ma naar baan gelayaa, ilmo Aadanna ma jannay gelayaan? Ma dhacayso, naartay ila gelayaan. Intaa kaliya wey. Wax kaloon u dhibnay miyaa jira? Waxba uma inaan dhibin. Maaragta inuu naarta noo jiituu doonaya, annagu ma ka yeelaynaa marka haddaan iska ilaalino? Waa cadow. Rabbi baa leh: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ciddii xisbigiisa noqota naartii saciiruu u jiidayaa, waana ka rumeeyey. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu faattabacuu. Markaabaa Rabbi wuxuu yidhi caza wajalla aayadda ka dambaysa: wastafziz man istadacta. Istifzaaska waxaa la yidhaahdaa istikfaafka. Qofku caqligaaguu yaraysanaya, wax aan macno badan lahayn ayuu kugu kicinayaa marka. Markaasaad adiga dhamme isku dhex daadan, la xadrayn isaga. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen ghinaa. Maalin dhexdaasa waxaan aad ula yaabay, waa la aad baan ula yaabay. Moobeelkan aad haysato marmarka qaarkood uu balaayo kugu soo tuuraya. Meeluu ka yimid ma aqaano, waxay igu soo tuureen meeshaan moolkan BBS inay ahayd aan u malaynayo. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyoo yimid, dhaantaa lagu qabtay, ummaddii dhammaa shaydaana ku rarar. Waa yeel iyo haween iyo dhallinyaro, wax harayba lama arko, waa la wada xatrayna. Waa xoolo shaydaan wey. Yastafiz, maaragta fardaha waxaa la sameeyaa marka la rabo in la kiciyo, qayla unbaa iyo hees baa loo shidaa, markaasayna ka haraynin ninka faraskaa wada, kulligood ka daba yaacaya. Waa sidii oo kale, qaylu u furayaa, waa laga dabaya. Ummadda dhani waxaa weeye miyirba ma leh, miyirba ma leh. Marka waa sidaa oo kale, wastafziz man istadacta minhum, ciddaad aad awoodid, bisawtika, Sawdkaaga iyo heeskaaga iyo durbaankaaga iyo muusigaaga iyo waxaanoo dhan waa xoolo shaydaan. Waxaad aragteenoo durbaan iyo balaayo la tumayo oo la isqalqalloocinayo oo la wada xariirinayo, gacmahaasaa laga wada siinayo, waa xoolo shaydaan. Oo waxaa oo dhan u garaac. Waajlib calayhim bikhaylika warajlik. Ma aragtaa fardahaaga iyo ciidankaaga, kuwa fardoolayda, kuwa lugeeya, waxoo dhan kici. Waa la kicinayaa, kulli ha kuu soo kaxeeyeen. Washaarikhum fi alamwaali waalawlaad, xoolahooda iyo awlaaddoodaba la shaarik, la wadaag. Xoolahu kula leeyay oo ubadkuu kula leeyay. Nabiga sala allahu calayh waalih wasalama waxaa xadiisaa laga wariyey qofku markuu guriga soo gelayaba wuu la socdaa. Hadduu soo galo gurigiisa isagoon Ilaahay xusin, guriguu la soo gelaya. Hal shaydaanna maahane waa ka badan yihiin. Markaas buu leeyahay kuwa kale inta gadaal u dayo, adraktum almabiita, caawa meelaad ku hoyataan waad hesheen. Cuntada markii loo soo dhigo hadduuna bisinka u qabanna, wuxuu leeyahay adraktum almabiita waalcashaa, caawa hoyad iyo cashaba waad hesheen. Sariirta markaad gashana waaba kula gelayaaba. Musqusha haddaad gasho waa kula gelaya. Kulligoodoo dhan xersixir bay leeyihiin. Gurigaaga markaad gelayso intaadan gelin waxaad tidhaahdaa allaahumma innii as'aluka khayra almawlaji wa khayra almakhraji, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala allaahi rabbina tawakalna. Intaa isku dar, bannaankuu ku haraya. Markaasuu inta gadaal u fiiriya kii u soo horreeyey ayuu wuxuu leeyahay laa mabiita lakum walaa cashaa, caawa casho iyo hoyad midna ma lihidin. Waa bannaankauba ku haray. Cuntada haddaad bismillaah ku bilowdo habeenka waa qadayaa, gaajo u dhimanaya. Sariirtaada markaad ahalkaaga la gogol gashid waxaad tidhaahdaa bismillaah dheh horta marka hore, dabadeedna waxaad tidhaahdaa allaahumma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana mima rasaqtana. Ilaahuw shaydaan naga dheeree, waxaad nagu arsuqdaynaan ka dheeree. Oo risqiga laga hadlayahay waa maxay? Waa xaaladda gogosha, waa risqiga ogow, waa risqiga ogow. Awlaad baa ka imanaysa, ilmihii hamiinkaa halkaa ka abuurmaahi shaydaan waa ka nabadgalaa. Haddii kale shayaadiin cafaariidahay noqonayaan. Washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Nacam, awlaadda iyo xoolahaba. Wacidhum, hididiilo geli, yacni yabo iyo wacdi been ah, waa been haddee. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaanku uma yaboohayo oo wacdi uguma samaynayo ilaa guruuraa. Adiga unbuu haadaan kaa tuurayaa mooye, run maaha wixii soo idin. Nacam, marka maxaan u jeednay wastafzizti lafdigaas maxaa loo jeedaa? Macnihiisu waa maxay? Wastafziz ay istakhifa, fududayso. Bikhaylika waxaa loo jeedaa fardaha keliya maaha. Khayl markii la yidhaahdo ninka fardaha fuula, fardafuulka yaqaana, farisna waa la yidhaahdaa, khayaalana waa la yidhaahdaa. Waxaa loo jeedaa alkhayaala, yacni alfursaan, fursaanta weeye. Waa ciidankiisii, waxa weeyaan waa jeyshkiisii. Jeysh badan buu leeyahay oo jinni iyo insiba ka mid ah oo ummadda baadiyeysa, iyo kuwa fursaanta iyo kuwa lugaynaya labadaba, ila ciidanku labadaas yuu isugu jiraa. Waalrajlu waalrijaalu waalrajaalatu waa isku mid intaaba. Waaxiduhaa raajilun, waa qofka lugaynayee aan gaadiidka iyo faraska saarnayn. Mithlu saaxibin wa saxbin. Saaxib waa mufradkii, soo ma? Raajil, saaxib.
Saxbun rajlun, taajirna waa la mid. Taajir yani raajil taajir, wa tajrin tajrin, yani waxay la mid tahay rajlin bay la mid tahay. Yani intaasoo dhan baa isku miisaan ah buu leeyahay. Xasabu jahannam. Ya waa gartay, laakiin ayib. Wa minhu xasabu jahannam. Warkeedu waa dheer yahay lafdigaas. Naqifu cinda hada alxaddi, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.